Waa tahay daawadayaal, waxaa ila fadhiya saaxiibkii dhalinyarada, nin da' walba ku da ah, aabbaha jacaylka, saaxiib aada u qiimo badan. Dadka qurbaha ku nool ayuu ka mid ahaa, balse sanadkan wuxuu waqtigiisa soo geliyey in ciyaaraha uu daawado, isagoo weliba tigidkiisa diyaar u ah ayuu haddana jecel yahay ilaa iyo finaalka inuu ciyaarta daawado. Aabbaha jacaylka, markii laga soo tago qurbaha, garoonka Stadium Muqdisho, 65,000 oo taageero, si casri ah u dhisan, cajiib ah, tigidka online loo jaranayo, fadhiyada qofkii loo diyaariyey, macluumaadkaasi oo dhammaystiran iyo garoonka, bal maxaa kuula muuqda?
Aad iyo aad. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waa salaamaya. Bahda isboortiga waa salaamaya. Ilahayna waxaa uga baryaa inuu ammaan taamana siiyo. Intaas ka bacdi, runtii garoomo badan oo Yurubaan banooni kusoo fiirsaday, El Clasico soo fiirsaday, Barcelona iyo Real ay dheelayaan. Taageero Barcelona ahaa. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay oo aan Xamar ku arkaa waxay ahayd in garoonkii lacag laga dhigay muddo ka badan 30 sano. Ha laga dhigay lacagta, habka lacagta loo goynayo garoonka oo online lagu goosanayo, tigidka adoo telefoon ku wataa imaanayso, guddi ay kaa jeegaraynayaan, nin microphone wato oo laba line inta dadka loo kala bixiyo, tusaale Galmudugna intaa marto, gobolka Banaadir intaa mara laleeyahay, laba meel ay kala fadhiyaan. Haddaan 65,000 oo qof waay, haddaan usoo laabtay 100,000, 100 qofood oo tarbuunka fadhida oo tigidkooda goosatay, hal qof hadduusa imaano dan yeesho, kursigaas waa bannaan yahay.
Waa VIP da.
Waa VIP da. Waxyaabaha aadka ula yaabo waay. Mahaddeeda waxaa iskale wasiirka isboortiga. Runtii waxaan kaloo oo ugu mahad celinaa tiimkii la shaqaynayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, tiimka amniga oo muhiim ahaa, ayagana aadaan ugu mahad celinaya. Waxyaaba cajiib u ahaa.
Marka dunida kale garoomada ayaa la tagaa oo yacni laga jartaa tigidka markaas.
Si fiican.
Marka tiknolojiyadda ma is leedahay mid sanadkan cajiib ah oo wasaaradda iyo cid walba oo qayb ka qaadatay waa wax kala waay?
Wallaahi niyow, waa i cajab gelisay habka loo gaaray heerkaas. Tijaabay ahayd, laakiin tijaabo lagu guulaystay ahayd. Waxaan aad ula yaaba laakiin oo maalin maalmaha ka mid ah cayaarta anoo fiirsanaya, tarbuunka fadhiya, labisan oo kiyaalahayga wata, fruit lagu gadaayo garoonka anoo cunaya, Aa meel wax yar ii jirta, 5 mitir ii jira oo tarbuunka hortiisa ah, aa laba nin oo taageerayaal ah xoogaa isqabteen.
Ali Isaac. Oo waa kaftankii
Kaftankii iyo wixii isla riixeen.
Waa
Xoogaa markii buuqii batay, wasiirka oo meel iga fog aan fadhinin aa aaday, labadii qof u dhex galay.
Oo dhalinyarada.
Waxaa isweydiiyey marka, waa wasiir, waa xildhibaan, laba qof u dhex galay, waxaa ag jooga staafkiisii, waxaa ag jooga askartii amniga, waxaa ag jooga tiimkii ag jooga, intaba ma uusan ku hadlaynin, asagiyaa aaday, waa dhex galay.
Maadaama nin dhalinyaro.
Maadaama nin dhalinyaro uu yahay.
Waa gartay.
Labadii qof uu marba qof, marba qof, labadii qof hab isa siiyey, wuu maslaxay. Waxaan isweydiiyey marka, ma wasiir Yurubiyaanaha la joogtaa mase wasiir 30 sano waddan uu dagaal ka socday aa la joogtaa?
Oo soo kabanaya.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaa wasiir Barre inay laba wasaaradoo kale ugu daraan. Codsi iga Tii isboortiga laba wasaaradoo kale inay ugu daraan, nin ka bixi karana way.
Isboortiga. Lacala labada wasaaradood soo xul haddaa ku dhaho oo ugu dar wasiirka Bare, labada wasaaradood oo ugu dul dari lahayd marka isboortiga laga soo tago?
Nin isboortigu maadaama 75% ay dhalinyar yihiin uu dhalinyarada haayo, wasaaradaha kale ugu dari lahaa waxay ahayd wasaarada aan dhib badnayn, sida wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Haddaan dad u diro madaxa la isla gelaya.
Maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo
Ma marka dadan wax kala dhexeeya, madaxa lala gelaya. Markii laba wasaaradood, xoolaha iyo beeraha, labadaas ugu dari lahaa, maadaama 75 dadka u dhibka badan, 75% dhalinyaro ay yihiin uu hadda hayo, laakiin nin ka bixi kara waaye. Wasiirada kalena waxaan ku leeyahay inay isagoo kale ku daydaan, ay ku darsadaan, isku daya. Runtii garoon waxaan aragnay standard Europeana leh. Wallahi Barcelona gala garoonkeeda.
New
Waxaan soo xasuustay garoonkii Barcelona inuu ku jiro. Niman waxaan arkay boorar loo xidhay oo tabeelayaal u xidhan yihiin oo jaakada jaalla ugu jiraan oo dad nidaam dad ka duwan.
Oo nidaam
Buuq markuu dhaco waxaan arkay askari bur wato. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya arkay askari bur wato. Marka ammaantaas waxaa iskale dadkii fikraddan tijaabiyey, kuwaana ku guuleysateen. Adiga weriye Xasan oo jaaniskan ii siiyey inaan dadka u bidhaamiyo waxa meeshaas ka dhacayna, aad ugu mahadsan tahay.
Waa tahay, aad baan kuu salaameynaa abbaa jacaylka, safar salaama mar insha Allah.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.